Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaga tegaya xafiiska, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey ra-iisul wasaare cusub oo bedelaya Xamse Cabdi Barre. Faahfaahin ku saabsan iyo xogta ninka lagu bedelayo Xamse ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka taagan xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba xiisadaasi ayaan xogo iyo wararkii ugu dambeeyey kaaga hayaa. Jubbalandna war culus ayay ka soo saartay qorshaha uu Wasiir Fartaag ka wado gobolka Gedo. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Axad, 22-ka Disembar sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaga tegaya xafiiska, iyadoo la diyaariyey shakhsiga lagu bedelayo. Xogaan heleyna waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey shakhsiga bedelaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay in Xamse uu ku fashilmay dagaalkii Jubbaland ay dowladda la gashay, islamarkaana uu wax ka keeni waayey. Taasina waxay keentay in hadda xilka laga qaado Xamse Cabdi Barre ama laga eriyo xukuumadda, islamarkaana la keeno shakhsi kale. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in shakhsiga lagu bedelayo Xamse Cabdi Barre uu ka soo jeedo dhinaca Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda uu go-aan ku gaaray in ra-iisul wasaaraha uu siiyo shakhsi ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, maadaama ay aad hadda isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Waxaana uu doonayaa madaxweynuhu inuu iska xaliyo Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf uu kala dhexeeyo, maadaama markii horeba ay isku dagaaleen ama khilaafkooda uu ka dhashay xilka ra-iisul wasaaraha oo uu Xasan Sheekh markii hore u ballanqaaday Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin markii dambe uu ballanta uga baxay. Xogaha waxay intaasi ku darayaan, saacadii lasoo dhaafayna aad warbaahinta ay u qoreysay, in xilka ra-iisul wasaaraha loo wado ninka lagu magacaabo Guuleed Saalax oo ka soo jeeda Puntland, islamarkaana xil ka soo qabtay maamulkaasi. Wasiir ayuu ka soo noqday, sidoo kalena guddoomiyihii guddiga doorashada Puntland ayuu mar soo noqday. Sanadkii u dambeeyeyna wuxuu ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland oo Siciid Deni xubnihii la tartamay ayuu ku jiray. Waa nin aqoon-yahaan ah oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, waxaana la tilmaamayaa in uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii uu Xasan Sheekh watay doorashadii ama doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland ee Siciid Deni uu kusoo laabtay. Guuleed Saalax ayaa waxaa la qorsheynayaa in toddobaadkan gudihiisa uu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu barto xubnaha kale ee xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Waxaana kadib la qorsheynayaa in xilkaasi isaga loo magacaabo. Lama oga in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qanci doono shaksigan uu Xasan Sheekh Maxamuud keensanayo ee Puntland ka soo jeeda iyo inuu ka hor imaan doono, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda ka go-an inuu la heshiiyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ishayaan dowladda federaalka, haddana laga cabsi qabo in maamulo kale ay ka baxaan garabka dowladda, sida Koonfur Galbeed oo doonaysa inay qabsato doorashadeeda. Taasi waxay kusii kordhin kartaa culayska dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Jubbaland iyadoo toos ayay u kala dhammaadeen dowladda oo dagaal ayaa lagula jiraa iminka. Dowladdana waxay kusoo guuldaraysatay dagaal ay ku qaaday Jubbada Hoose oo Axmed Madoobe ay kula dagaalamaysay. Haddana dagaal kale ayay dowladdu ka bilaabaysaa gobolka Gedo oo Axmed Madoobe uu ku xoogan yahay. Haddii Xamse Cabdi Barre uu xafiiska isaga tago oo ra-iisul wasaaraha xilka la siiyo shaksi ka soo jeeda Puntland, waxay noqon doontaa in Xamse Cabdi Barre uu isagu qaadayo mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskamboni, isla markaana dhaawac weyn ayay ku noqonaysaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre waxaa lagu wargeliyey dhowr maalmood ka hor oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u sheegay in uu laba midkood uu doorto, ama in uu ra-iisul wasaaruhu warqadiisa istiqaalada soo gudbiyo oo uu xafiiska isaga tago, ama in uu sii joogo oo uusan soo gudbin warqadihiisa iscasilaada, uuna sugo inta baarlamaanka uu dib uga furmayo, markaasi kadibna baarlamaanka uu shaqaysto ama uu xilka ka xayuubiyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Lama oga nooca go-aan ee uu qaatay Xamse, laakiin saacadii lasoo dhaafay waxaa aada u xoogeysatay xogta sheegaysa In Xamse uu isaga tegi doono xafiiska, isla markaana shakhsigaasi kale lagu bedeli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhibaatooyinkan oo dhan uu u marayaa sidii uu dalka uga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay aada u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland. Lama oga madaxweynuhu sida ay dowladdiisa noqon doonto ama mawjadaha kusoo furmi doono mar haddii uu ceeriyo Xamse Cabdi Barre oo saaxiibo ay ahaayeen, xisbigiisana ka tirsan. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in Xamse Cabdi Barre uu xafiiska isaga tago ama uu iska casilo xilka ra-iisul wasaaraha, shaksi kale oo Puntland ka soo jeedana la siiyo xilka? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana xiisad culus ayaa ka taagan xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wararka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana ay ka jirto halkaasi, kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo xoogan. Xiisadda ayaa u dhexaysa ciidamada dowlad deegaanka iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo haatan isku hor fadhiyo magaalada Xarshin oo ah halka ay ka dhaceen dagaalada. Labada dhinac ayaa helaya gurmadyo, waxaana suurtagal ah in mar kale uu dib u qarxo dagaalka oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Dagaalada dhexmaray labada dhinac ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan ilaa 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaalada la doonayo in xal looga gaaro colaadda sii xoogeysanaysa ee ka taagan xadka labada dal. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaaliya iyo kuwa Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkan ayaa baaq nabadeed u diray labada dhinac si xal loogu gaaro. Dagaaladan waxaa ka horeeyey fal kale oo lagu dilay shan askari oo ka tirsanaa ciidanka dowlad deegaanka, kadib weerar gaadmo ah oo lagu soo qaaday xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Dacawaley oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdadan waxaa ka horeeyey dil kale oo toddobaadkii hore agagaarka deegaanka Dacawaley loogu geystay madaxii amniga ee degmada Yoocaale iyo laba qof oo la socotay, waxaana ka dambeeyey dilkooda dabley hubaysan oo aan la garan, kadibna baxsatay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaceeda xitaa la filayaa in ay markaasi ka hadasho ama ay war ka soo saarto colaadan kasoo cusboonaatay xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa Jubbaland ayaa war ka soo saartay qorshaha uu Fartaag ka wado gobolka Gedo. War saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wado dowladda federaalka oo dagaal uu kala dhexeeyo Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa si gaara uga hadashay qorshaha uu gobolka ka wado wasiirka amniga Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo haatan ku sugan degmada Garbaharey, waxayna ku eedeysay inuu colaad ka hurinayo gobolka Gedo. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa Garbaharey la tegay qorshe siyaasadeed qaldan oo ah hurinta colaado u dhexeeya dadka walaalaha ah ee deegaanka wadadega iyo duminta nidaamka dawliga ah ee ka dhisan Jubbaland, kaas oo ay wada dhisteen shacabka wada degan deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in wasiirka iyo xubnaha wehlinaya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ay wejigabax kala kulmeen odayaasha dhaqanka ee degmada, kadib markii ay ka biyo diideen qorshaha ay usoo bandhigeen. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ee jooga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ku hungoobay qorshaha ay wateen, kadib markii ay qorshahaasi iska diideen odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee degmada, ayaa lasii raaciyey. Jubbaland ayaa ugu dambeyn ku eedeysay Villa Soomaaliya inay awood adeegsanayso si ay markaasi ugu qabsato gobolka Gedo, waxayna ka digtay in dhiig uu ku daato gobolkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa awooddooda isugu geynaya sida ay isaga horkeeni lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee wada degan deegaanada nabadda ah ee Jubbaland, taasi oo keeni karta in uu faraha ka baxo ammaanka ay ku nool yihiin shacabka Jubbaland iyo in uu daato dhiig laga baaqsan karo daadintiisa, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Dowladda federaalka iyo Jubbaland oo horey isugu wajahay Raaskamboni ayaa haatan mar kale isku haya dhinaca Gedo oo uu haatan ka socdo dhaqdhaqaaq u dhexeeya labada dhinac. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Inta ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.